Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa salaamantiin, kuna soo dhawaada mar kale sheekooyinkeyga gaabnaa walaashin Fartuun inoo soo jeedin jirta. Ay Fartuun, waxaa haysaa maanta?
Qisada maanta anaa ku qoslayo.
Intaana meel kale la gaarin dheh.
Anigii adiga qoslisaba.
Haye.
Marka qisada waxay ka bilaabanaysaa ninaan xaaskii ka dhimatay.
Haye.
Qisooyinka ninka nimanka naaga waa la badiyaa. Xaaskii ka dhimatay. Wiilashiisii waxay dhaheen, "Aaba, xaas kale aan ku raadin." Markaasuu yidhi, "Aaba, iga dhaafa." Ma rabe. Markaasay dhaheen, "Maya aaba, maya, diyaar uma ihi, hooyadiina kale ma helayo," dhahay. Markaasa midaa ku celcelshay marka. Midaa wuxuu yidhi, "May."
Waa inaan kuu dhisnaa.
Waa inaan reer kale kuu sameyna, sababta anaga waa wada shaqeynaa, hadhow guriga cidla keligaa waa ku dhibtoonaysaa, wax ku adeegaya malaha. Wiilasha midaa lig is soo taagay. Wuxuu yidhi, inaan reer ku sameyno waa muhiim, hadhow ana dhibkaada anaga inuu maxay na soo gaaro ma rabno, kole wadada waa kala shaqeysana, wax jooga mal guriga. Bas markuu ku celcelshay, wiilkii wuu aqbalay, aabihii waa aqbalay, waa aqbalay. Xaas yaraa loo keenay oo loo dhisay. Markii loo dhisay marka arooski ka baxay, dhowr bil ka bacdi uu wiilash isugu yeeray, yir, "Kaalay, kaalay, shan neef ari keeno," shan neef ariya suuqa iga soo gadu, yiri. Markaasuu yiri, "Laba hala qaybiyo, masaakiinta loo qaybiyo, xaafadii dariska, labana anagaa qalaninu," yiri. Marka xaaska waxaa qaniinaa yiri, bahalaa qaniinay, ey iyo waxaa yeeyaa qaniintay, suntii bahalkaasi maxay hayto ee u dhimatay.
Xaaskiisi hore.
Xaaskiisa hore, haa. Marka wuxuu yiri, shan neef oo wan ah hanaloo keeno, ida ah lii keeno, dhahay. Laba waa la qaybinaa dariskii, asxaabta iyo la siina, yiri. Labana anaga ku duceysanaynu, yiri. Halka kale see la yeelaa aaba? Bahalkii hooyadaa cunaa la siina, yiri. Bahalki Bahalka macnaha waa ka rayst, mid ka fiican, xaas ka fiicanaya, hooyada xaas ka fiican yaa behelu.
Muxuu ka wadaa odayga? Wiilashu way ku xanaaqayaan, walaale.
Marka bahalkii u mahad celinaya, halkaasana sii waa iska jisaarnimo.
Waa iska jisaarnimo, waana iska sheeko.
Waa iska funny, haa. Ma qisada kale waxaa waaye Masar ay ka dhacday. Xaafad la yidhaha Cabaasiya. Waxaa ku yaala isbitaal dadka waalan lagu haayo yaa ku yaal. 243 miyaa ku dhawaad oo dad waalan aa meesha Aa meesha ku jiro, oo qaar nafsiyan u jiran, qaar ruuxiyan u jiran.
ku jiro.
Dadka meeshaas amraad nafsiya, psychological loo daaweeyey, laakiin maskaxdooda ay maqan tahay, mid jaceyl ku waashay, mid lacagta ka dhintay, mid qof ka dhintay, waxbaa meesha la isugu keeno. Marka isbitaalkii marka sida dadka loogu daawo ilaa dadka marka meesha lagu xabiso, marka dambe fakanayan. Maalin dambe albaabka goosteen. Markaasaa marka waxaa ka talinaya Jamaal Cabdinaasir, waqtigu talinaya toddobaatameeyadii meelahaasay ahayd, lixdameeyadii. Markaasaa madaxweynihi loo sheegay, maanta waxaa 200 iyo something dad waa magaalada ku fakaday. See loo soo qabanaya waa su-aashii. Hala soo qabto, yiri, haddii kale dhibkii hadhow keenaan dowladda khalkhal gelinayaan. Hala raashin dadkii see ku garanayaan? Dadki waa fakadeen, xaafaday ku baxeen.
Magaaladayna galeen.
Magaalada ku kala fakadeen. Dhakhtar marka daaweyn jiraa fakaray. Marka dadkii adinka dadkii alin kara waa soo adinka albaabka way fakanin, masti wanaa keentaan ali dadkii waa la saa ku keeni laheedeen.
Waa inaa
Adinka adinka dhibka geysta hadhow waxbay gubi karaan, waxbay maxay khalkhal ay gelin karaan, oo dad maskaxda looga jiro. Marka madaxweynihii amar ku bixiyey in ilaa wa ilaa Lasoo celiyo dadkii waa laa ee magaalada ku fakaday.
Lasoo celiyo.
Bas dhakhtaraa fakeray marka, arrintii waa culus tahay, dhakhtar oo iga daaweyn jiraa fakeray. Marka meesha waxaa ugu yaalaa liyi bahalka ciyaalka tareenka ku ciyaaraa, soo ma arkin? Bahalkaasaa lagu ciyaarsiin jiray. Marka inta la saaro lagu warwareejin jiray oo maxay ahayd oo farxad si loo geliyo. Markaas wuxuu yiri shaqaalihii isku aruuriyey, shaqaale isku aruuriyey, wuxuu yiri sida tareenkii camal oo kaleeto aan sameeya, wixii aan ku ciyaarsiin jiray, bahalka lagu ciyaarsiin jiray.
Magaalada bartamaheeda geynaya.
Maya, tareenka ma wala soo qaadin. Wuxuu yiri aniga gadaasha, wuxuu yiri qof, wuxuu yiri sida gadaal i qabso dhah, qof kale haddana gadaal, shaqaalihi wuxuu yiri kulligii sida tareen camal oo kaleeto Ha, inta isu safno aan tareenka iska dhigno.
aan u wareegayna.
Haya, qadaar qadaar qadaar, sariic sariic. Marka dhahay hoy hoy, soo karo gaar ninka kirishboy samana, markuu dadku u yeerayo, soo dadku u yeerayo. Marka dhulkaas Carabta iyo maxay dhulka tareenaa la isticmaala, booska tareenaa ku jiro. Qofka markuu leeyahay qadaar sariic qadaar sariic, tareen tareen dhaqso ku kaxeynaya, meesha shaqada ku geenaya. Kii marka dadkii shaqaaliya waxay iska dhigeen tareen camal oo kale, igu daba fayl yiri sida tareenka camal oo kale, dheerka camal oo kale inta. Marka anaa hadla, iga daba dhuhu, qadaar sariic qadaar sariic, magaalada ku dhex wareegaya qad. Wixii waa la soo aruureen, tareenkii soo wada xasuusteen kulligood oo meesha ku ciyaarsiinaya. 203, 612 qofood oo waalaa lasoo helay.
Intii fakatay in ka tira badan ba.
In ka tiro badanoo waa wixii tareen umaleen, tareen ma waa dad caadi oo meesha ciyaara, tareenka lagu ciyaarsiin jiray.
Waa maskaxdooda.
Maskaxda markaasa qadaar sariic qadaar sariic, dhakhtarkii fikirkaas keenay, sheekadii waa la qoray.
Dhakhtar smart waa.
Marka dadka nafsiyaanka u xanuunsan, marka dad badan oo nafsiyan u xanuunsan door roohin, Allah caafiyo.
Allah caafiyo.
Marka taasna waa iyadan waxaa waaye xalul mashaakil. Dadka qaar mutafanin waxay ku yihiin xalinta waxyaabaha soo dhaco oo sadamaadka ooda ku talagelin. Marka madaxweyne marka dhakhtarkaasaa fakeray, marka sida dadkii la rabay in la qabto kuwa ka badanaa la helo.
Kuwa ka badan oo magaalada ku jiray.
Kuwa ka badanaa magaalada ku jira lasoo helay. Ninka qisada kaleento, ninaa gabar si fudud loo siiyey. Ciraaqay ka dhacday. Marka waxaa ma haystu yiri, marka qoys fiican ay gabadha ka dhalatay, aabo fiican gabadh. Marka wiilka marka wiil uu fiiriyey, marka uu markaasuu jawaan sokor iyo basal camal wax uu keeno arooskii markii gabadha la siinayo, wax qarash oo ninkii laga qaaday haba yaraatee ma jirto. Bas gabadhii wuu kaxaystay meel webiga ka baxsan oo cidda ay degan tahay ka xagga iyo maxay ahayto iyo gabadha dejiyey. Wiil bay u dhashay. Markaasuu dana wuxuu damcay webiga inuu soo jaro. Webiga Ciraaq, webiga Furaada maro oo ku wareegsaday Dijla webiga la yiraahdo. Marka webigii markuu soo maray, doontii la qamlamatay.
Wiilkii?
Ay doontii ayaga ay saarnaayeen.
Ciddi dhanba.
Ciddi dadka dhan wada saarnaa, doonta saarnaa, aa doontii la jabtay. Marka gabadhi dabaal ma taqaano. Isaga laakiin dabaasha uu yaqaana. Wiilna waa u dhashay labadooda. Sida marka magaalada inay kasoo adeegtaan, duqi aabahoodna ay soo salaamaan oo gurigii gabadha familka inay soo salaamaan ay u socdeen. Bas markaasuu wiilkii qabsaday, marka uu dhab siiyey doonta kaste war qaba, war qaba, doonta ma aqaane, naa soo dabaalo, dadka waa dabaalmayaan, ha awba jawaan oo sokoraan kaa bixiye.
Bis.
Hadal jaasiyaas ku yiri marka.
Jisaarsanaa.
Awba intaasaa iigu fadhida.
Jisaarsanaa.
Jisaarnimo. Hadalkii gabadhi qabsatay, marka dhab siisay, shibay ka dhahday. Dad kaloo meesha baa doonta la saarnaaya gabadhi gacanta soo qabtay, webiga waa laga soo bixiyey, waa soo maxay oo dabaashii qana xajiyey, way soo booday. Bas guriga aabaheed markay imaadeen, cunuga wata ee aaba ninka saasoo dhahay tiri, bas inta i fadhiisuu dhah. Wuu imaaday, markaasaa la yiri, cunugaa ma dhalin uu yiri, orod waduu yiri, anna tanaa dhaluu yiri. Juuniga ay keento sokortii wuxuu ahaa basasha ku jiray mid lamida dahab adoon keenin kuma raacayso yiri, cunugaada wado, iga hor wareeg dhah. Soo juuni kamaada bixin yiri, raqiis kumaada helin, haa, soco yiri, get out, dhaqaaji, wiilkaada wado yiri, ana gabadhaanaan dhalo yiri, inta joogu yiri. Markaasuu wareeray, waa baxay, soo shaqaysuu dhah.
Markaas ku haykeen.
Juuniga ay keentay oo sokortii basashii ka seera ku jirtay in lamidoo dahab markaan keento yay ku raacaysaa dhah. In ku raacayso dhah. Waa baxay ninkii, cunugii hooyadiisii qaraabada familkooda u geeyey amuu shaqeeyey in cunugii oohin, hooyada waa sanad cunug jiro, shaqee, halgan, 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 halgan. Lacagtii dahabkii uu sheegay markuu keenay kabacdi yiri, haya haddaan kusiin karaa yiri. Markaasuu yiri, haye, waa kana lacagta igu xujaysa, waa tana ilmaha cunugii aabal hooyo la'aan iga yahay, sii adeero. Markaasuu dhahay, kaxaysuu dhahay. Markaasuu dhahay, hadaluu dhahay, marka gobonimadeena markaan kula dhaqanu yiri, gun badan nagu noqoto yiri, sharafteena markaan kula dhaqanu yiri, asiilnimadeena, asiilay dhahan qofka guntaa, ibnul asiil. Sharafteena gobonimadeena kugu dhaqano oo ku soornu yiri, gunnimadaada nagula dhaqanto yiri. Macna foolxumadaada maadana gob maada noqonay tiri. Gunnimadaa markaan kugu dhaqano gobaad noqoto yiri, soco haddaan kugu dari karaa yiri. Marka taasna waxaa dadka abaalka kuu galo laguma jisaaro.
Laguma jisaaro.
Laguma jisaaro. Aabayaasha gabdhaha si raqiis way ku bixiyaan, laakiin looma abaalgudo, looma abaalgudo. Hada qofka axsaan kuu sameeyo waa loo abaal, hataa ma hat kalimatu dayib hadaad ku dhahda xataa yaa qofka hadaa xataa ficil ahaan aad ugu abaalgudi karin, inaad qofka aad garato wanaag uu ku galay ayaa laga faa'iideysanaya.